Xukuumadda Somaliland oo si weyn uga hadashay safarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya ay faafisay warar ku saabsan in gebi ahaanba dowladda Itoobiya ay joojisay heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba xogtaasi maxaa ka jira? Wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogo culus oo laga helayo tallaabadii ugu xooganeed oo ay qaaday xukuumadda Somaliland, kulamadii ugu xasaasisanaa oo ka soconaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, xilli go'aano waaweyn saacadihii u dambeeyay laga soo saarayay. Haddaba maxay tahay tallaabada culus ee halkaasi lagu diyaarinayo? Muxuuse yahay go'aanka weyn ee xukuumadda Somaliland ay kasoo saareyso kulamadii ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, xilli go'aano waaweyn arrintaasi laga soo saarayay? Haddaba go'aanadii ugu cuslaa oo lasoo saaray iyo tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa oo la go'aamiyey ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogtii ugu dambeysay oo si weyn looga helayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo isagu la shaaciyey in uu dowladda Itoobiya kala hadlayo sidii hoosta looga xariiqi lahaa heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Xukuumadda Somaliland ayaa si weyn uga hadashay safarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu kusoo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo xukuumadda Somaliland ay caddeysay in safarkaasi uusan quseyn heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa Somaliland ay sheegtay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kaliya dowladda Soomaaliya uu kala hadlay arrimaha ciidamada ka jooga gudaha Soomaaliya iyo arrimo kale oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, laakiin waxaa xukuumaddu ay caddeysay in marnaba socdaalkaasi uusan quseyn sal iyo raatan toona uu ku lahayn heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in heshiiskaasi laysku soo hadal qaaday, inkastoo arrintaasi xukuumadda Somaliland ay si weyn u banaysay. Sida wararku ay xaqiijinayaan, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, isaga oo meesha ka saaray arrimaha kala duwan ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadan in heshiiskaasi laga wada hadlay. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in si toosa diiradda loo saaray ka hadalka arrimaha u dhexeeya Soomaaliya, sida ciidamada howlgalka midooda.